Dadkaygu shalayba way jeclaayeen, maayarkay ugu jeclaayeen baan ahaa. Laakiin markii ololihii la galay ee doorashadii dhammaatay, waa lay nacay. Dadka qaar baa igu kacay. Dadkayga waxaan leeyahay, waa cashar waxbarasho oo siyaasadeed. 3 sano iyo xoogaa aan idiin shaqaynayey, dhex baan idiin ahaa. Alla ma qadarin inay ku sii nagaato dhexdhexaanshaha. Waxaan ku khasbanaaday inaan xisbigayga taageero. Waxay ahayd ballan aan hore u soo qaaday. Aad iyo aad baan uga xumahay haddaa ku kala qaybsanteen markii aan xisbigayga raacay. Waxaan jeclaanayaa inaan tabashooyinka iyo cabashooyinka, inta waxqabadka ku saabsanna inaan waxqabad kaga jawaabo, inta siyaasadda ku timina inaan boogadhayo, oo aan dadkayga intii ay mantii aan olaha ku jiray gaadhay inay xoogaa iga tawdaan inaan dhayo, ka raaligeliyo, ka codsado mar labaad inay fursad ii siiyaan muddaxileedkayga inta yare ka hadhay inaan waxqabadka u sii wado. Su-aasha ku saabsan shirkadaha qashinka, shirkadaha qashinku waxaa gacanta shirkado madax bannaan ay galeen intii anigu aanan maayar noqon. Waxaan u imi iyagoo oo markaa heshiis kula jira dowladda hoose. Markiiba waxaanu bilownay inaanu heshiisyada akhrino. Waxaanu eegnay heshiiskaasi waajibaadka uu saarayo shirkadaha. Waxaan laga marakacayaa hadda in shirkadaha aanu ku samaynay la xisaabtan gaadhsiiyey in shuruudihii heshiiska ku qornaa qodob kasta sidiisa ay uga soo baxaan. Waa markii saddexaad ee qiimeyn lagu sameeyey shirkadaha, iyada oo markaa guddiga aanu dirnay ay talooyin soo jeedinayaan. Talooyinka ay soo jeediyaanna sixitaan meelaha qaladaadku ka jira.